Qof walba wuxuu leeyahay bear market ayaan galnay, laakiin xogta wax ka duwan ayay inoo sheegaysaa. Haddaan fiirno suuqa weeklyga, waxaa aragnaa coinanka in hoos u dhac weyn ay ku imaadeen. Waxaa aragnaa Render, Sei, Virtual, Uni, IB, Bonk, you name it, coinanka dhan waxawaaye down way dhig baxooyiin. Ma bear market ayaa galnay mise waxawaaye correction oo caadi ah suuq uu sameysanayo oo kadib uu soo laabanayo? Maanta waxaan rabaa inaan xogag badan aan nila wadaago in oo annaga weli aan bull market aan ku jirno, sidoo kalena bear market oo weli aan la gelin, sidoo kalena anagoo ku saleynayno daatooyin oo cad. Waa hagaag. Kow, haddaad tagno chartiga oo coinka Bitcoin, waxaa halkaniti oo inoogu muuqdo in hadda BTC uu marayo 84,499. Sidoo kalena haddaa zoom in aan dhahno, aan sii fiirino chartiga, waxaa arkanaa in BTC oo hoos u dhac oo ku socdo. Waxaa arkanaa totally charti waxaa inoogu muuqdo in hoos u dhac, downtrend uu ku jiro coinka BTC. Sidoo kalena candlestick hataa fiir, waxaa arnaa weli dad badan in ay sell gareynooyiin. Waxawaaye dadka sellerska ayaa suuqa ku badan. Haddaa fiirno maalmahan lasoo dhaafayay, time frameka oo dailyga ayaa taagannahay, sell oo xoogan ayaa jiray. Halkaani waxaa aragnaa mar kale sell xoogan inuu jiray, halkaani sidoo kalena sell xoogan inuu jiray, halkaani sidoo kalena sell xoogan in uu jiray. Taasna waxay ka dhigan tahay in dad badan oo sell gareynayaan coinkood oo Bitcoin. Taasna waxay sababta marka in correction weyn uu arko suuqa intuusan pullback kale uu sameynin ama uu soosan laaban. Haddaa fiirno chartiga BTC, waxaa aragnaa meela hadda supportiga yaalo waa halkaneti, zonehaneti ayaa lacag ay taalaa. So BTC haddii lasii daadiyo, waxaa la keeni karaa heerahaneti oo u dhexeyso 77,000 ilaa iyo 74,000 oo dollar ah. Meeshaasiti ayuu lacag ka qaadanaa. Waxaa laga yaaba dad badan in long ugu jiraan coinka BTC. Dadkaasi waxa waa liquid gareynaa ama waxaa positionkood ayay dheereysanayaan oo meel hooseeyo ayay geysanayaan. Hadda supportiga adag BTC waa halkaneti oo ah 77,000 ilaa iyo 74,000 oo dollar ah. Zone waay meeshaaneti. Maxaa dara shalay usoo dhawaanay in meeshaasi aan imaano, ilaa 80,000 oo dollar ah ayaa gaarnay. Kadibna waxawaaye waana laga soo celiyey ilaa BTC waxawaaye 86,000, 87,000 oo tagay. Kadib hadan waa laga sii daadiyey. Maxay ka dhigan tahay marka? Haddaa fiirno, zoom out aan dhahno, waxaa arki karnaa in oo sawirka weyn ya correction uu yahay. Mar BTC haddaa fiirno, waxaa arnaa hadda meel xasaas ah ayuu joogaa. Meeshaanidna waxa waaye supportiga oo ugu weyn oo hadda BTC oo laga soo celin karo. So rangeganid, zonehanid aan arkoono ayaa laga soo celin karaa. So sidoo kale historyga haddaa fiirno, dib aan ugu laabno xilligaanid camal markay ahayd bull marketka hore lasoo dhaafayay, waxaa aragnay in dhaqaaq fiican uu samaystay markii BTC oo lasoo daadiyey. Mar inta waa la daadiyey, waa la dhaqaajiyey, mar kale waa la daadiyey, ilaa wuxuu tagay 3,875 ayuu tagay iyo 775. Kadib waxaa aragnaa in dhaqaaq oo waali ah aan helnay ee laga bilaabo inta ilaa iyo halkaasid uu tagay 1,600, 1,700 percentage uu ku dhaqaaqay coinka Bitcoin. Kadibna maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday in hoos u dhac uu samaystay. Meeshaan hadaa fiirno chartiga oo historyga dib haddaan ugu laabano, waxaan arkaynaa BTC in laga soo daadiyey 65,000 oo dollar asigoo marayo. Xilligan waxa waaye waa 2021-da bisha Abriil. Waxaa lagu jiray meesha ugu sareyso oo markaas oo BTC uu gaaray, waa new all time high uu sameysanaa. Heerarkanit markaas uu gaaray weligiisi hore uma gaarin. Waa marka ugu horeyso BTC lixdan dhowr kun oo dollar ah uu gaaro. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay coinka BTC in correction xoogan uu galo. Sida inta hadda noogu muuqdo, waxaa aragnaa sales badan in xilligaasiti ay jireen. Sidoo kale haddaa fiirno percentage ahaan, wuxuu soo daatay 55% almost ayuu soo daatay. Taasna waxay ka dhigan tahay in waxaanid ay dhacaan, khaasatan xataa iyadoo bull marketka lagu jiro. Macnaheed ma haddii bull market lagu jiro in correctiono waaweyn aan la arkeynin, laakiin phasekaniti ama bull marketkan suuqa waxa weji cusub ayuu lasoo baxay. Dhibaatooyin badan aragnay, liquidationka ugu badan suuqa cryptocurrency ka dhacay ayaa dhacay.
Dad badanaa la liquid gareeyay, dad badanaa lacag badan ku khasaareen. Marka wuu ka duwan yahay, sidoo kale wuu ka dheer yahay. Sidoo hore waxaan aragnay, hadda wax ka duwan ayaa imaaday. Taasna waxaa keenayso adoptionada lagu sameynayo, sharciyeyntii iyo wixii ayaa keenaysa, iyo sidoo kale manipulation oo lagu sameynayay suuqa. Sidoo kale xukunka hadda Donald Trump ayaa hayo. Sidoo kale waxaa waaye newsyo isku soo dhigaa, waxbuu isku soo qoraa, tweetyo, dowladeyna ayuu canshuur ka qaaday. Waxaa si dhan marka waxaa waaye waa waxyaabo oo suuqa saameynaya. Suuqan cryptocurrency-ga waa suuq volatilitygiisi badan tahay. Marka ma aha markiis ugu hore suuqa lasoo daadinayo. Hadkoon waxaan aragnay 56%. Hadda kan hadda oo soo daatay 50% xataa ma dhamo coinka BTC wuu ka yaryahay. So hoos u dhac oo waali ah maaha, laakiin still way badan tahay. Haddaa fiirin ogtaaneti ilaa inta adiga waxa waaye 35% lee daadanay. Marka waa wax caadi ah, wax natural ah waaye. Bear market anaga kuma jirno oo still bull market ayaa ku jirnaa. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacayo BTC haddii oo meesha hadda ay joogto oo laga sii daadiyo oo halkaanit imaado supportiganiti? Khasab maa 74,000 exactly inay imaado. Waxaa laga yaabaa meeshaas intii la gaarin 75, 76, 77 xataa in laga soo celiyo, leno zone waay meeshaaniti. Xataa waxaa laga jabsan kartaa ilaa iyo xooga wick dheer ay samaysan kartaa, kadib baa laga soo celin karaa, waa haddii suuqa la daadiyo. Haddii kale waxaa meeshaanit ayaa laga support gareynaa, kadibna waxaa arki doonaa new all time high cusub oo ilaa ay gaaraya 130,000 oo dollar ah, 136,000 oo dollar rangeganiti. Haddii oo dhaqaaqal weyn ama lacag badan ay soo gasho, ilaa ay 150,000 oo dollar ayuu gaari karaa. Laakiin realistic ahna haddaa u fiirno, all time highganit waxaa ku jebin karnaa ilaa 5,000 kale oo dollar ah, ilaa 36,000 oo dollar ah, 136,000 oo dollar ah. Meelahaaseti waa meel oo uu tegi karo oo coinka BTC. Kadib maxaa dhici kara? Kadib maxaa dhicayso in haddana lasoo daadiyo, hoos dhac uu sameysto oo bear market la galo. Taasna waxa waaye waqtiga ayaa inoo cadeynayo haddii 150 la gaarayo iyo haddii kale. Marka sidoo kale inta waa ka dhacday meeshaan, waxaa aragnaa correction fiican inuu sameysto BTC. Xilligaasi laga soo daaday 109,000 oo dollar ah, lana keenay 74,000 oo dollar ah. Marka kan xooga uu ka wen yahay kii hore aan usoo aragnay. Tan waxa waaye marka taasna waxaa keenayso manipulationka suuqa lagu wado, fundamentalska oo fadhinay suuqa, dhacdooyinka Mareykanka saameyn weyn ayay ku leedahay coinka Bitcoin. Marka anaga bear market kuma jirno, bull market ayaan ku jirnaa. Sidoo kale RSI waxaa aragnaa hadda in uu daciifooyo. BTC waxa waaye aad ayaa loo sell gareeyay, meel hooseeyo ayuu jooga. Wax ka dhiman waxyar inuu meeshaan uu soo taabto, kadib waa lakala dib ayaa loo laabanaa, uu rogaal celinaa coinka BTC. Xilligaaseed waxa waaye best opportunity waayo oo suuqaanid loogu faa'iideysan karo, sababtoo ah waaye dhaqaaq waali ah ayuu sameynaa. Coinanka altcoinka waxa waaye way dhiig baxeen, si xun ayaa loo daadiya. Haddaa fiirno weeklyga, sidoo kale monthlyga haddaa fiirno, coino badan ayaa minus ku jiro. Waxaa aragnaa Sui 45% ee lasoo daadiyey bil gudihiisi. Taasna waxaa opportunity fiican, $1.33 ayay mareysaa. Waxaa laga yaabaa price bilooyin soo socdo in aad ku arkin. Marka BTC still opportunity fiican ayuu bixinayaa, new all time highna waa sameysanaynaa. Bear market laguma jiro, waa correction oo caadi ah. So sidoo kalena haddaan fiirno BTC EMA-ga oo ah 50-ga iyo 200ska, waxaa rabnaa in bearish ay isku bedeleen, laakiin markii meeshaan la gaaro lacag ayaa laga soo qaadanaa. Meeshaan waxaa waaye waa key level oo muhiim ah. Kadib waxaa laga soo laabanaa, kadib waxaa shift ayaa dhici doono. Priceka BTC haddana wuxuu ku kormari doonaa EMA-ga 50-ga iyo sidoo kalena 200ska. Kan waxa waaye waa wax dad badan ay ku xisaabtamayeen coinka BTC, sidoo kalena in uu ilaaliyo 50-ga. 50-ga waxaa waaye muhiim waaye. Haddaas sidoo kale aan tagno weeklyga, waxaa aragnaa mar walba wuxuu ilaalinaye 50-ga, uu ilaalinaye inuu kasoo hoos xirmanin. Laakiin sidoo kale hadda waxaa aragnaa uu ka hoos xirmaday coinka BTC, taasi oo ka dhigtay suuq bullish ah, bearish ah, sidoo kalena institutionsyada ay sell gareynayeen. Sidoo kalena haddaan fiirino suuqa dhanka khaasatan oo on-chainka, waxaa halkaaniti aan ka arkanaa liquidationka oo BTC. Hadda waxaa liquidation badan ayaa halkaaniti taalo, 185,800 oo dollar ah liquidation ayaa taalo oo lagu liquid gareynayo dadka oo shortiga ku jiraan. Meesha waxaa laga yaabaa inuu BTC usoo taato, lacag badan ayaa taalo. Sidoo kalena meesha liquid supportiga weyn taalo ilaa iyo 74,000 oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxaan aragnaa lacagihii la liquid gareeyey. Tan waxa waaye mar walba sii yaraanaysaa. Hadda waxa waaye labadii maalmood lasoo dhaafay lacag badan la liquid gareynayay.
368 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay kuwa shortiga iyo longiga. Khaasatan waxaa waaye kuwa longiga ayaa u badan, maadaama BTC oo sii daadinayso, kuwana kale waxaa waaye dhig baxayaan, so liquidation badan ayaa dhacayo. Sidoo kale haddaa fiirino max pain, waxaa waaye xanuunka oo ugu badan, waxaa arkanaa coinka BTC dadka shortiga ah haddii BTC uu gaaro 86,000 oo dollar ah, dad badan ayaa la liquid gareynaa. Sidoo kale waxaa yaraa inoogu dhamaan, waxaa aragnaa inuu fursadiisa ay badan tahay markii loo barbardhigo kuwa longiga ah. So haddii BTC uu gaaro 86,000 oo dollar ah, dad badan ayaa la liquid gareynaa kuwaasit oo ku jiro shorti. Sidoo kalena kuwa longiga BTC haddii uu gaaro 82,290, waxawaaye cagaha ayaa laska garaacaa, eegana waa la liquid gareen doonaa. Marka shortiga hadda waxaa BTC haduu kor u aado, dad badan ayaa liquid gareynaa, kadib waxaa laga yaabaa short squeeze inuu dhaco ama xoogoo la daadiyo. Haddii kuwa longiga la liquid gareeyo, short squeeze dhici doono, ama kuwa short haddii la liquid gareeyo, short squeeze dhici doono, kadib waxaa laga yaabaa BTC xoogoo yar inay dhaqaajiyaan. Sidoo kalena haddaa fiirino BTC rainbowga, waxaa arkanaa in still meel hoose uu joogo suuqa oo bull marketka meeshiis ugu sareeyay ee la gaarin. Waxaa aragnaa meeshaan bull market ku ahaa in sidoo kale bull marketka inta waxaa aragnaa still inaan u dhawaanin heerahan. Markii loo dhawaado kadib waxa waaye waa bull market, waa meel sare tab ayaa joognaa, kadib waxaa xiliyada oo laga bixi karo ee suuqa. Laakiin hadda waxaa aragnaa in still meel hoose uu joogo, khadka buluuganeti iyo cagaarkan khafiifka ah in uu u dhexeeyo. Marka meelahanit opportunity fiican waaye, markuu meelahanit uu imaado waa meelal oo laga buy gareyn karo suuqa. Marka maxaa sababay in oo lasoo daadiyo? Waxaa aragnay ETF-yada outflow badan ayaa jirtay, oo micnaheed ay tahay lacag badan inay ka bixisay suuqyada oo cryptocurrency-ga, khaasatan jabiyanaasha waxay maalgashi ay ku sameeyaan coinka Bitcoin iyo coinka Ethereum maalmihii lasoo dhaafay. Marka maxaa dhacay? Shirkadooyinku way sell gareynayeen. Haddaa fiirino laga bilaabo 3da November, 186 milyan oo dollar ah, 566 milyan oo dollar ah, 137 milyan oo dollar ah. Markii loo barbardhigo wixii soo galay iyo wixii baxayay, wixii ka baxayay ayaa badan. Inta waxaa aragnaa 6da November 239 milyan ayaa soo gashay. Sidoo kale waxaa ka baxday 558 milyan oo dollar ah. Inta waxaa aragnaa 278, 866 milyan oo dollar ah, 492 milyan oo dollar ah, 254 milyan oo dollar ah, 372 milyan oo dollar ah, 900, almost 1 billion oo dollar ah ayaa suuqa ka baxaysa. Marka institutionsyada BlackRock waxawaaye way sell gareynaysay coinanka ay haysato. So sidaas awgeesi suuq waxaa sell pressure ayuu arkay. Waxaa calaamadooyinka oo lagu ogaado in suuq waxaa la daadinayo haddii ETF-yada ay sell gareynayaan, khaasatan millions of dollars ah markii la sell gareynayo, waxa waaye waa hoos u dhac ayaa la arki karaa. Sidoo kale fear and greed index hadda waxaa aragnaa extreme fear aa joognaa, oo ay tahay in cabsi zaaid ay jirto oo dadka aad ay u cabsanayin. Markaanit waxaa marka waa mararkii oo la iibsan lahaa, wax la iibsan lahaa maaha markii suuq laga carari lahaa, maya. Inta waa ka iibsanaysaa, halkaanitin waxa waa ku sell gareynaysaa oo meelaha cagaarka ah markii dadka damac badan hayo, markaas waxaa take profit ayaa sameyn kartaa. Laakiin hadda waxa waaye markii wax la iibsan lahaa waaye, meel aad u hoose ayuu joogaa suuq. Waxaa opportunity amazing ah ayuu bixinayaa, khaasatan dadka cusub ama dadka cash haysto, opportunity fiican waaye xiliyadaneta camal haddii lasii daadiyo. Kadib waxa waaye sell pressureka ayaa yaraan doono. Waxaa dhacay marka shift ayaa dhacayo in reversal uu sameysto coinka BTC oo haddana uu soo laabto all time high uu sameysana, kadibna waxa waaye waa la daadinaa. Sidoo kalena hadda waxyaabaha kale oo lagu ogaado in bear market iyo bull market aan ku jirno waxaa ka mid ah the bull multiple. Midkanit wuxuu inoo sheegaa dadka minerska haddii profit ay qaadanooyin iyo haddii kale. Waxaa arkan inta halving ayaa dhacay, kadib waxaa dadka profit ay ka qaateen. Sidoo kale waxaa waaye waa lasoo daadiy. Hadda marka waxaa aragnaa bull marketka dadka waxaa waaye take profit ay sameynayeen. Hadda waxaa arkanaa halkaniti in oo profit aysan qaadanoonin markuu geedkaniti uu ka hoos maro 50. Waxaa kadib waxaa aragnaa in bear market oo lagu jiro still. Hadda waxaa aragnaa wuu ka soreeyaa. Sidoo kale still profit kama qaadan BTC, meel sare ayuu joogaa. Minerska take profit ma sameynooyin ama revenuegood ma xariisanooyin. Marka bull market la gaaro oo suuq u dhaqaaqo, tusaalahan BTC camal markuu tago 130,000 camal, suuq dhan u dhaqaaqo, kadib ayay sell gareynayaan BTC good ay haysteen. Kadib waxaa laga yaabaa bear market in aan sidaas tartiib tartiib aan ku galno. Hadda still xarnaa dadka oo minerska ah in ay sell gareynoonin. Halkaa waxaa halvingka markuu dhaco.
Haddii oo geedkanit kor u imaado kadib, waxa waaye seller ayaa jiro oo coinka BTC ay haysteen ayay gadooyin, laakiin hadda still chartiga ee noogu muuqdo. Sidoo kale long term oo holderska oo coinka BTC waxaa rabnaa still in ay faa'iido ku jiraan, sidoo kalena ay sell gareynoonin, macnaha waxood way haystaan dadkanit oo dadka dhow sell gareynaya. Long term dadka haysto hadhow hoos ay kasoo qaadanayaan. Hadda waxaa rabnaa colorkanit oo orange ah inuu ka hooseeyo priceka oo coinka BTC, laakiin haddii cagsi uu dhaco saa camal, markaas bear market ayaa ku jirnaa. So chartigan inta xabee ma sheegayo, wuxuuna tusinaa number oo real ah dadka oo long term holderska khaasan coinka BTC. BTC wuxuu iska dhigaa wax dhintay, suuq dhan guduuda laga dhigaa, dadka laga saaraa suuqa. Kadib waxaa waaye dhaqaaq waali ah ayuu samaysanaa coinka BTC oo ku jibinayo new all time highgiisii hore uu samaystay. Taasna waxay tusinaysaa in long termska oo dadka still ay sell gareynoonin, keliya institutions sida dad qaarkood hal qofood, laba qofood uu gadayaa, laakiin dadka waxaa still averagekood hadaa fiirno 37,000 iyo hal jir waaye. Dadka long termiga still coinankood way haystaan. Sidoo kalena coinka BTC waxaa aragnaa hadda in meel xasaasi ah uu joogo, dadku cabsanooyin intee la gaaraa 60,000 hal gaaraa, 70,000, 30,000 anoo keena, 30,000 hala keena, kadib ay iibsaneynaa. Hadda waxa waaye waxay badan tahay meelahan in laga soo celinayo. So chartiga meelahan waxa support adag waaye coinka BTC, heerahanit ayaa laga soo celinaya. So 60,000 in la gaarayo runaanta aniga ila ma aha, 74,000 ilaa 7,000 wixii u dhexeeyo ayaa laga soo celin doonaa coinka BTC. RSI waxaana meel hoose inuu joogo uu yahay oversold oo zaaid loo sell gareeyay coinka Bitcoin. Sidoo kalena dhanka X ama Twitterka sentiment waxa waaye cabsi badan ayaa jirto. Dadka jeebinayaasha ah ama dadka market makerska xiliyadan camal way jecel yihiin oo suuqa way pump gareynayaan. So BTC meelaha laga rajeynayo chartiga hadaa fiirin technical ahaan waa 74,000 meelahaniti ilaa 77,000 wixii u dhexeeya, meesha ayaa laga support gareynaa. Kadib waxaa suuqa dhaqaaq fiican ayuu arkaa ilaa 130,000 ilaa 150,000 haddii lacag badan ay soo gasho waaye. Kadibna waxaa waaye bear marketka ayaa galeynaa. Bull marketka marka waxaa laga yaabaa in uu dheeraado waqtigii hore aan ku ogeyn maaha, waqti inuu ku darsado xataa 2026-da in laisla gaaro. Laakiin waxa waaye qorshe inaad leedahay, hadaf inaad leedahay, hadafkaagu cad yahay, meel aad ku sugaysid. Kadibna waxaa tartiib tartiib suuqa in aad ugu baxday. Suuqa meel dhex fadhinayo ma dhan waa mar un in aad profit aad ka qaadatid suuqan, waxaaga USDT aad ka dhigatid. Marka yaa la cabsanin suuqa. Kan waxaa waa update ama taxliilin oo coinka BTC ah. Opportunity ahana ayaa u arkaan run ahaantii. Mar walba DCA ku sameeya, khaasatan coina badan jirto indhaha ku hayo oo markay soo daataan oo hoos aan ka siiyo. Sidoo kale hadda hadafkeyga waxa waaye haddii meelahan la gaaro inaan iibsan doono oo DCA aan ku sameyn doono. Marka qorshe cad inaad leedahay muhiim waaye. We will see insha Allah news soo bixi doonto dhanka dhaqaalaha Mareykanka hadday tahay. Bisha December waxaa waaye xadda xoogta isbedeshay. Dadkii waxay saadaalinayaan 71% inay fursad ay jirto oo lagu jiri doono heerarka dulsaarka. Taasna hadday dhacdo waa arrin very bullish ah oo sababi karto suuqa inuu shift uu sameysto oo la dhaqaajiyo. Intaas ka hor waxa waaye bishaan dhamaadkiisa volatility la arki doonaa, BTC xoogaa lasii daadan karaa. Kadib waxa waaye waa lacag wareejinaa oo suuqa cirka ayaa loo diri doonaa. Marka always USDT ama cash geeska ku yaalo si hadhow fursad markuu bixina suuqa aad ugu faa'iidaysatid. Marka updatekaas sida aan rabo inaan la wadaago iyo taxliilinta oo BTC. Marka waxa laga cabsado ma jirto, keli waxaa opportunity uu bixinayo coinka BTC oo rabto in laga faa'iidaysto. Waxaa waaye ujeednaa cad waa charti in la daadinayo mar walba, waxa waaye lowgiisa ayuu jibinayaa. Taasna waxa waaye opportunity fiican ayaa u arkaan aan runtii. Haddii halkan la keeno waa meel fiican oo laga iibsan karo coinka Ethereum iyo sidoo kale BTC iyo dhammaan altcoinsyada. Marka always do your own research. Hadalkay financial advice maaha, keliya waxaa taxliilinta aniga isaa suuqa u arko iyo research aan sameeyo. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.